Marka inaynu Soomaaliga fahanaa muhiim ah. Qofka haddii uu Soomaaliga fahmi waayana, Carabiga inuu fahmaa waa ku adkaanaysa. Hadda ka hor baan waxaan ogaaday luuqadda Soomaaliga sideeda ayay luuqad islaamba u tahayba, sideeday waxay u tahay luuqad islaam. Haddii ruuxa luuqadda Soomaaliga laga lumiyo, inuu diinta ka baxaa waa sahlanta. Maxay gaaladu maanta u qaadayaan ummadaha muslimka ah? Laba arrimood bay ka luminayaan. Maxay ka luminayaan? Dhaqanka iyo luuqadda. Labadaasi markay tagaan, muxuu noqonay qofkii? Neef haraggii laga siibay. Maxaa kuu haray? Midida soo qaadoo jarjar soo maaha marka khalaas. Marka luuqadda qiimaheeda waxaad fahmaysaan markaad aragtaan dadka ay luuqaddu ka luntay. Hadda ka hor baa waxaa naloo keenay dad dibadaha laga soo celiyey oo Soomaaligii ka lumay. Dadkaasi waxa la yidhi Qur-aan ha la baro, Soomaaliga baa ka lumay. Si kasta inta la yeelay baa waxaa adkaatay dadkaas in Qur-aankii la baro oo la xifdisiiyo. Maxaa yeelay luuqaddii Soomaaliga oo xuruuf yar mooyaane inta kale mutaabiq u ah luuqadda Carabiga waa ka luntay. Xarfu cayn luuqaddiisii waa ka lumay, a unbuu yaqaanaa. Markaad tidhaahdo ucbudullaaha, ubudullaaha buu leeyahy. War u maahane, waa cayn acde maba yaqaanba. Liyaxkuma baynahum, liyahkuma buu leeyahy. Kelimaadkii Carabi Soomaaliga oo inteeda badan mutaabiq u ahaa luuqaddii Carabiga waa ka luntay, xifdigiina waa ku adkaaday. Markaasaan waxaan ogaanay luuqadda sideeduba hadda dadkan islaamka ah luuqadoodu islaamnimadoodaasi ka mid yihiin. Marka luuqadda laga lumiyo, diintuna waa ka lumaysaa. Sidaa daraaddeed haddayba dhacdo in ay dadku dibadda u baxaan ama ay tagaan waddammo aan looga hadlayn luuqaddii islaamka ee luuqado kale looga hadlayo, waa inuu ku dadaalaa qofku inuusan awlaaddiisa aysan ka luminin luuqaddu. Markay luuqaddu ka lunto, dhaqankuna ka lumo, ruuxaasi diinta inuu ka baxo waa sahlanaanaysaa. Waana aragtida maanta ay leeyihiin gaaladu iyo ulajeeddada ay leeyihiin. Annagu waxaan is leenahay gaalada waddankoodaannu tagnay, waa ka shaqaysannay, waa ka soo noqonaynaa, dalkeennaa wax u qabsanaynaa ama hanti baan waddankeenna u soo dirsanaynaa, saasaan is leenahay. Ayaguna hoostay noogu qoslayaano, waxay leeyihiin maxaa ku dhici doona? Odagaan iska tegi doonaa, odagaan wuu iska tegi doonaa. Wiilkiisu hadda waa gaja luuqaddii Soomaaliga. Wiilkaas wiilkiisuna maba yaqaanba, maa yacrif. Lacagta la soo dirayana way joogsan. Marka odagu dhinto, hadduu 200 soo diri jiray, wiilkiisu 100 buu soo diray ama 50 buu soo diray, isagoo yaro ka hosanaya oo arkay oo ogaa jacaylka aabbuhu waalidka iyo ehelka iyo walaalka u qabo. Laakiin wiilkaasi wiilkiisu cayntayn kuu soo diri maayo. Maxaa yeelay maba ku yaqaanba, maa yacrifuka, maba ku yaqaanba. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi mid dibaddaa jira ayaa markay wiilasha carruurtiisa ku yidhaahdaan aababa waxna siisid, wuxuu yidhaahdaa aabbaan u diray, ayeeyaan u diray, saasuu yidhaahdaa. Maalintii dambe waxay arkeen odagayoo murugsan. Aabba maxaa dhacay? Hooyaday baa dhimatay, ayeeyaa dhimatay buu yidhi. Kaasaa baa la yes baa la yidhi. Ayaa habartii markii odayga la yidhaahdo odaga maa waxna siisid, hooyaan u diray, ayeeyaan u diray, markii ma soo ma dhiman, yes baa la yidhi, alayla sax ha dhimatay. Wiilkaas ayeeyo dhimashadeeda yes yidhi, adigoo abti ama se awoowo kala inuu kuu soo diraya shay munkula tahay waa go'aysaa.
Mujtamacaasoo dhan baana go'ayaba sidoodaba. Dad Soomaali ka go'ay oo ummaddaa ku biiray bay noqonayaaneen Soomaali nooma noqonayaan. Marka intii caqliga lahaydii waa intii ilmaheedii kala soo carartay weeye, ama aad iyo aadka ugu waardiyeysanaya oo u ilaalsanaya, maqsadkooduna uu yahay maalintay u gaadho inay kala soo baxsadaan.